Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena YouTube-ka channel ku xiran Baarka 252, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono ciyaartii u dhexeysa Barcelona iyo Eibar oo soo ilaatay. Kooxda kubadda cagta Barcelona caawa 5 gool iyo 0 ayuu ku badisay. Caawa ninkii odaygii Messi ahaa afarey ayuu ka dhelay ciyaarta. Cimaamadiisa lama heesan karo, magic. Caawa odayga inuu afar gool dhaliyo adikaa kacsateene u dulqaata. Caawa Messi afar gooluu dhaliyey, 18 gool ayuu tagay goolalinta horyaalka La Liga. 55 dhibcood ayay kaalinta kuwaad ku jirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona, laba dhibcood a hadda ka sareysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Goolka shanaad waxaa dhaliyey Arthur Melo, ninkii xidigii cusubaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Martin Braithwaite laba caawin ayuu sameeyey. Cajiib waa ninkaas, yaa cajiib. Goolkii afraad Messi dhalinaya, Martin Braithwaite aabaase, Messi shabaquu ku shubay. Yaa kii Arthur Melo sidoo kale Martin Braithwaite aabaase, Arthur Melo shabaquu ku taabtay. 5 gool iyo 0 kusoo dhamaatay ugu dambeyntii ciyaartii. Waa daawateen, aragtidaada dhanka hoose noogu soo dhiibo. Sidee kula ahayd ciyaartaas? Waa daabatay qaab ciyaareedka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona hadda laba kulan shub waa kusoo aadan. Talaadada aan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Napoli. Sabdida 1da Maarso waxaa la ciyaari doonaa El Clasico. Yaa laba kulan muhiim iyo dhibco muhiim inaan qaadan doonaa rajeynaa. Kooxdeena nasiib wacana dhehenaa, labadaas kulan inay badi doonto aan rajey doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.